Taagan yahay ee Jigjiga laga rabana in adiga lagaa rabo, ka Dirdhaba laga rabana in yacni adiga lagaa rabo. Waayo isku xidhku wax badan buu badbaadiyaa. Waa run, waa inaanu teena inagu naga goodaan, inagu wixiina 100% aan waxaan qabaa 100% inay inaga goodo oo dhaqdhaqaaqaygii wixii kastaba seen anagu hadda meesha u deganahay inagu difaacana, laakiin baa taalo dadka kale deegaanka degana waa inaan isku xidh samayno. Xataa orientation hadalku xitaa waxbuu badbaadiyaa, ma fahmaysaa? In dadka wixii kusoo socda laga wacyigeliyo xataa wax badan bay iftiimaysaa, maha qofku inuu qori kula qaato. Midda labaad, anu Oromi meesha la yidhaahdo Dirdhabe dee Amxaaraa joogto, Amxaarada laftarkeega oo Adhisaaba laga faramaroojiyey, halkaa laftarkeega waxaa idin garab laga raadiyo, Amxaarada dhinaca la saaro oo sidani u rabta inay Ciise iyo Gurguraha iskugu dirto, iyagii Amxaaradan aan isku dirno oon Amxaarada laftarkeega cilaaqaad wanaagsan la samaysanay ahayd. Because of ay Amxaara deega inta iyagaaba Amxaarada maanta kaga badanba, xaafad kasta Oroma degta Amxaara dhex degan. Inta badan taas dadkeenu aada uma fahmin, waa iyaga iyo Amxaaraduna aad bay isku hayaan. Taa Amxaarada in la dedejiyo sida shirarkii maalmo dhow Dirdhabe ka socday aada loo abaabulo, anu waan soo dhaweyn lahaa. Dhabuubka laftarkiisa soo shaqo tagay, iyaga laftarkooga waa in abaabulka dhinac laga geliyo. Qof kastoo Orome kasoo horjeedo waa inaanu dhinaca saarnaa. Hoobaa hoola bay tiraahdaa Soomaalidu, ranaysaa. Haddaad aragtid ka dhabuubka kasoo horjeedo, tirada Soomaali baata deegaanka joogto, waa deegaan Soomaali, Oromada dhankaas waa inaad ka martid. Ka Sidaamo ka yimid waa inaad tiraahd Soomaali baata, deegaan Soomaali baad joogta, inaad Oromada dhankaa kaga haddii kala joogi maysid. Amxaarka sidoo kale, dadka waa in isku tashi ballaaran loo sameeyo inay bulshooyinka kala soo jiidan karaan. Dadkeenu ilaa hadda waxay isku dayaan waxa inay soo koobaan. Adduunka wax lama soo koobo, waxaa la samaystaa xulufe. Iska daa cid kale, anu waxaan qaba DPLFta ee magaxoogaa igu adag wuxuu ahay.
TPLF.
TPLF waa inaa la yidhaha FIFA. TPLF cid nooga dhow ma jirto, meeshaanu doonaan kasoo gelinaynaa. Haddaa isdhaqaajisid annaga TPLF aba danaysaa. TPLF la sheegay gundaha iyagay ka bilaabanaysaa. Baashan waa markii lagu qabtay inaad wax qaban kartid, because of anagu halka ugu Allah anu markii horena waan sheegay dhibkan inuu imanayo, iyagoo og dadkeenu bay dhayalsadeen. Sababta u dhayalsadeenna, haddii tii galbeedka lagula xisaabtami lahaa Abiy Axmed oo maalintii TPLF halkaa TPLF ka soo gashay dhinaca dhinaca loo saari lahaa, wuxuu yeelan lahaa idib maanta. Laakiin inagoo dhiigeenu daatay baa waxna lagu yiri dagaalkii gal, waxaa la galayaa waqooyiga Itoobiya, waa inaad halkaa fadhiisataan. Markaasaan inaguna iska fadhiisanay, de waxaa noqonay dad maalinta dan laga lahaa intii lagu gaadhay hadowtana lagu guuro layidhi, fahmaysaan? Laakiin maanta fursadii oo labaadoo kalaa taagan. TPLF in adeer deegaanka Canfarta markay dhankaa kaga bilowda, annaguna dhankaasa kaga bilaabaynaa. Gacmeheen iyo gacmahooguna halkaas iska gaadhayaan. War Sabara haddaad gaadhid, ayaguna ay soo gaadhaan meesha la yidhaahdo isheeg Matane, waa ishaysiintee, maxaa idin dhexeeyo? TPLF xuduud lama wadaagno, oro Canfar baa noo dhexaysa, laakiin anagu markay halkaa kaga bilaa, anaguna xaggaasaan kaga bilaabaynaa. De deegaanka Canfartaana noqonay halkan TPLF ku kulanno. Waayo awal hore Suudaan bay ahayd meesha keliya ta TPLF laga wiiqay. Suudaanna maanta waa taa burburtay, dee nabsigii TPLF baaba ku dhacayba. Marka anagu nimankaasaan dhinaca dhinaca saaraynaa Etoobiya inay
Waayo, waad mahadsan tahay gabadha Salal. Waad mahadsan tahay.
Waay, halkaas erey maan kusoo koobay.
Soo koob, soo koob, noo soo
Inay Etoobiya inay noolaato oo adigu dhimatid waa waxa adigu isku sababtid, laakiin Etoobiya adoo dabkiiyo laydhkaba ka dabin karta inay maalinba tuuleer kugu qasbato, dee inaad waxaas wada doqonimaynu iska dhegeysanin. Muud baanan gal.
Waayo, aad baad mahadsan tahay. Muuna ma joogtaa?
Horta ereyadeeda waa raacsanahay walaashay, waa mahadsantahay. Horta soo dhawo. Ma waxaad leedahay walaashay, ma waxaad leedahay garab waxaan ka doodoona Itoobiyaanka kale oo garab hana siiyaan baad leedahay, mise anaga garab iminka dhububta garab ka heesha ka eeg weydiista waxaan ka hela baad leedahay? Marka garbaha Soomaalidan hurudi xagee ka keeni? Waa ta koowaad. Qoladan kale iminka gurguraan iminka diraba nala taala.
Reerkana haddaba ogaaskoogii baa joogo, halkuu ogaaskoogu geeyey ku go-aan, fahmaysaa?
Doontuna sideedaba dee labo qofka wada saarantaan, hadduu dad badbaadi weydiisna ma badbaadayo.
Waa runta.
Marka Intaasuma kuugu soo koobay.
Asalaamu calaykum. Wax yar anu fikirkaygan dhiibto.
War bal ukaadi, haddaad soo gashay Cali Balaako, ukaadi inaad soo gaadha hadalku yirkaadi ninkaas waxaa weeye.
Way Isku yara cesheen hablo, waa sababta weeye.
Ma waa caadi, waa hablo, waa ka bodnayba ninkaa drogan sino. Markaas waxaynu kusoo celinaynaa aaye.
Marka garbahan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War soo dhawow inaad muna mudkii noo gal.
Aad waa dhaway, horta ma la maqlaa?
Kar haddeer uu kusoo celiyena. Haddii xitaa mataqaanaa Soomaalida mid baynu ugu baahanaynaa inagoon dagaal hadda iyo waxa weeyaan garabnasiyaba aanu naga baahan karin. Haddii xitaa ay noqoto sidii waqtiyadii mataqaanaa Baabuli oo kale codaynta mataqaanaa lagu kala qaatay codka oo kale, haddii la yidhaahdo meeshan waxa weeye ha lagu kala baxo mataqaanaa afti, Soomaalidii waan u baahannahay oo garab baynu ka helaynaa si ay mataqaanaa meesha noogu afti noogu qaadaan. Marka dhankan aad ka eegeysaan un maaha, dhan kalena ka eega. Xitaa meeshan in qori un lagu qaata baa ka filinинaba, in waxa weeyaan xitaa afti lagu qaata baa suuragal oo waxa weeyaan mataqaanaa afti aanu samayna lagu dhaha. Marka adigoo afti haddii aad tirahdo 50 milyan oo Oromaa baa anigoo Ciise ama mataqaanaa Gurgura ah baan waxa weeye doorasho la galaya aad tirahday, wax suuragal ma noqonayso, possible taas ma noqonayso. Marka waxaa laynoo loo baahan yahay inaan xulufaysi samaysno. Hadalkii ay kasoo dhawaashiyay gabadhaas la leeyahay Amxaarada oo kale hadda waxay noo taageersan yihiin, aad bay noo taageersan yihiin. Haddii aad aragto mataqaanaa siyaasigoogii ugu weynaaye mataqaanaa Andargaashow la lahaa, qoladan mucaaradka kasoo jeeda soona ahaan jiray la taliyaha ra'iisul wasaare Abiy, wuxuu afkiisa si cad uga yidhi Dirdhaba Soomaali baa iska lahayd buu dhiday. Waa xaqiiqdu ogyahay. Abiy waa beenaale buu yidhi. Dirdhaba Soomaali baa iska lahayd buu yidhi, xaqiiqdu ogyahay. Marka Amxaara iyo dadkan kale ayna dhex degan waa inaynu la samaysan karnaa xulufaad, waa inaynu soo dhaweysan karnaa. Hadda cidaha hadlaysa, cid qof kasta oo Amxaar oo hadlay wuxuu beeninayaa hadalkii Abiy. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu inagu iskoobno oon mataqaanaa inagoo Ciise cid ma baahnin inaynu idhaahno oon maaha. War Soomaali marka laga tago waxaynu u baahannahay cid kasta oo waxa weeyaan mataqaanaa nala aragtay, nala fikra ee waxa weeyaan mabaadi'deena aaminsan inaynu soo dhaweysan karna baa loo baahan yahay. Itoobiyaanka laftigiisa waa inaynu soo dhaweysanaa. Amxaartan meesha nala deganaya mataqaanaa 20% ka waa inaan xaggeena usoo jeedin karnaa, waxa weeyaan inagu mataqaanaa xulufaysan la samaysan karnaa, waxa weeyaan aynu soo dhaweysan karnaa. Marka ha la sameeyo waxa weeyaan shukaansi, ha la isfurfuro siyaasadan xun ee waxa weeyaan aan soo koobayna ma anagoo Ciisaaba cid u baahan tahay la iska daayo. Itoobiya waxa weeyaan jiha kale bay mataqaanaa u janjeersatay, jihadeedaa kale waa inaynu fahanaa. Badweynna waxa weeyaan adigoon dabaal garanayn haddii aad ku dhacdo waad hanfanaysaa. Marka xagga ay siyaasaduhu socdaan aynu fahanno, aynu iska dayno waxa weeyaan isu soo koobidda, haynu isfurfurno ummadahan waxa weeyaan aynu mataqaanaa la sameyno xulufaysi, aynuna soo dhaweysano. Oromana waxa weeye siyaasadeedu waxay ka bilaabantaaba waa 2008-dii. Oroma Dirdhaba ay mataqaanaa maayar ka noqoto waxaa ugu horreysay 2008-dii. 2008-diina ku yeelan mayso waxa weeye Dirdhaba ee xil baan hayaana waxa weeye mataqaanaa ama talada dalkan hayaana waxaan ku yeelan mayso. Marka ninka Cali Balaaka bal hadalka u dhiba.
Haa, bal Cali intaadan siinin, horta laba qodob baan anigu ayaan rabaa dadka inaan ka yara jaahil bixiyo, adiguna aad ka yara dhawaajisay, dadkuna ay sheegeen. Horta qodobka aftiga aad hadda aad ka hadashay, Diridhaba kama dhacaysa afti. Wax afti la idhaa oo Diridhaba ka dhici kartaa ma jirto. Waxaa jiray maamullo ama deegaano ma-aysa ay kamid ahayd Jinacsane, Baabili iyo deegaano fara badan oo Soomaalida afti lagaga qaatay 2006-dii. Waqtigaa Diridhaba waxay kamid ahayd dhulka la rabay in aftidu ay ka dhacdo. Marka aftidaa waa laysku diiday, dastuurkana waa laga saaray inayna Diridhaba iyo Adisaaba aynu wax afti ah ka dhicin. Wax afti ah horta arrinta ayada ah sinaba suuragalo ma ahan, laakiin waxa ka dhow aftidaas in deegaanka kale Oromiya lagu daro. Taasaa horta ka dhow, qodobkaasaa ka dhow. Intii afti la qaadi lahaa in la go'aamiyaba in deegaanka Oromiya lagu daro ama sideeda ay sii ahaato, labadaasaa ka dhow. Qodobna waa qodobka Diridhaba dagaal. Horta Diridhaba dagaal xabada kama dhici karo oo sinaba suuragalo maahan. Waa inaad ogaataan arrintaa iyada ana waana fikiraan aniga aaminsanahay. Dagaal gacan ah uu dhici karaa oo ishiishiid iyo isdhagaxtuur ah ama mudaharaad iyo waxyaabahaas way dhici karaan, laakiin dagaal xabad oo qori ah intii Oromana ay qaadato, Soomaalina qaadato, in Diridhaba dhexdeeda lagu dhex dagaalamo sinaba suuragalo ma ahan, sababtoo ah dhaqaalo fara badan baa ku burburayo oo marka loo eego dhinacan Itoobiyada ah, isku xidhkii wadooyinkan dhinacan, maxaa la idhahdayey, Harar wadadan ka timaada, Jigjiga ka timaada, isku xidhkeedii baa joogsanayo. Dhinaca kale wadadii kale Jabuutiba isku xidhkeedii baa joogsanayo, tii tareenkaa joogsanayso. Marka Diridhaba aad bay u yara adagtahay in xabad dagaal uu ka dhaco, laakiin waa iska dhici kartaa de wax hareeraha ama deegaanada yara ka baxsan uu dagaal ka dhaco. Arrintaa iyada way dhici kartaa. Marka ma qabo anigu afti iyo dagaal labadaasba ma qabo. Si kala iyo siyaabo kala iyaa dagaalla u dhacayaan. Midan xulafaysiga anigu waa idinla qabaa, TPLF waa idinla qabaa xulafaysigeeda, laakiin Ciisaha ama dadka Soomaalida ee deegaanka degan waa wada BB. Runta ma rabtaan? Xisbiga talada ayay taageersan yihiin. Nimanka na dhafoor taabanaya ee na gujinaya ee weliba ra-iisul wasaare Abiyo ugu horeeya uu afkiisa kaga dhawaaqay inay Diridhawa Oromiya ay ka mid ahayd iyo wada taageersan yihiin. Marka nin la taageersan yahay oo weliba ku dhafoor taabanayo, miyaad leedahay dadka waxay taageeri karaan TPLF? Arrintaas suuragal maaha. Dadku waa inay ka tanaasulaan fikirkan ah TPLF taageeradeeda ha laga tanaasulo, maxaa la dhahaa, BB taageeradeeda ha laga tanaasulo haddii la rabo in TPLF la taageero. TPLF-na taageeradeeda ma faa'iida annaga inoogu jirto mise nooguma jirto? Waa qodob meesha yaalla. Anigu waxaan qabaa TPLF taageeradeeda faa'iida nooguma jirto, laakiin TPLF hadday dagaalanto oo annagu aanu dagaalanno iyay faa'iida noogu jirtaa, sababtoo ah iyadu wadadan isku xidha Jabuuti iyo Maqale ilaa iyo dhakan kale ee gobolkan Amxaarada way soo gaadhi karaan. Annagna wadadan kale Hawaash iyo isku xidho Jabuuti ilaa tan kale isku xidho Diridhaba iyo Jabuuti waan xidhi karnaa. Marka Itoobiyana gobolka u dhacayo, taasina waa tii dargigii ay TPLF ku qabsatay Etoobiya. Marka arrintaa iyada waa suuragal hadday dagaal aanu dhinacooda iyo dhinaceena aanu ka midowna ah uu dhaco, waa suuragal. Laakiin arrimo kaloon TPLF ku taageeri karnaa meeshan anigu kamaba arkaba. Dadku waa wada BB, xisbigan BB bay taageersan yihiin.
Cali oo qaado, kadib baa rabaa ankana laba su-aalood weydiiya, maadaama taaganta kuma dhaadhaafin karaa.
Waa mahadsantahay walaashayay. Koleyba de fikirkiina wax yar umaan ku darayaa. Dib baan u laamayaa oo dee tii nugu dhacday markii hore galbeedka City taa baan ka shidaal qaadanaynaa. Oromadan hareergeeda badanka ma galaan ciidanka Itoobiya ee federaalka, sida wali ogtihiin. Markaa odayga wuxuu doonayaa inuu uu reerkan uu ciidanka federaalka zaaid u gasho, uu ku dagaal tago. Zaaidna way u badan yihiin. Sanadihii ugu dambeeyeyna dagaal ma gelin iyagu, xabadba ma ridin. 30-ka sano ee ugu dambeeyaba wax ka dhintay ma jiro, onegshanayga laguma dilin. Markaa sababta weeye waxa lagu qancinayo iyo kahaantooda. Hadalka waxa ugu yeedhay taa unbay iyay ani ahaanteeda ila tahay sidii Canfarta loo kaxeeyo kale. Canfartana maxay ahayd xilligii in ay TPLF ay la dagaaltamto, annakana noolaga qaaday saddexdii magaalood, taabay ahayd. Iminkana tani Oromada waxay wadaan Harargey Oromada inay dhammaantood dhalinyar say u joogaan dhan inay ciidan ku daraan. Badanka waxaan tegaa qolalka ay Ethiopian ku badan yihiin weli aaladda Twitterka, kuwo badan oo ka soo jeeday Abiyi oo Oromo oo mucaarad zaa'id ku ahaa yaa afkooga hadda ku nidhay, yay ku yidhaaheen haddadan waqti xaadarkan waan taageersanahay, sababtu uu magaalada Dirraba keliyaata uu afka baarlamaanka uga sheegay bes. Rag badan hareergeeda badankooguna waa ku mucaarad, sababtoo ah kuwan hareergeyga Etoobiyadan degan ma haystaan elaboor. Oromada kale, dhulalka kale Oromada way hayaan meel elaboor eh, warshado waaweyn oo ku dhex yaala ma jira hareergeeda. Su-aalo badan ayay weydiiyeen odaygan Abiy oo horumarkooga, horumarna kama jiro dhinacan hareergeeda ah markaasaa loo eego. Marka wuu ku qasban yahay inuu magaalada oo Dirraba uu u taabto sida uu taageero badan uga helo oo badda cas uu isagu imika uu ku haminayo siday u helaan oo ciidanka ay usoo wada galaan dhalinyarta Oromada ee hareergeeda, sidii Canfarta oo kale ay u taageerayeen. Taa horta imika dhammaanteen waa inaan ka mudownaa in aan far dhaqaajin, si siyaabo kale aan u dhaqaajino, baraha bulshada haan ka hadalno, shirar haan yeelano, saayo kale weeye, iyo xisbiyaal mucaarada haan samaysano. Kuwan BBda ku jira ha ku jiraan oo Ciise ah, inaan dhammaanteen aan kasoo weli dhammaan raggii taageeray ha taageero, inteena mucaaradkana xisbiyaasheena mucaaradka inaa la taageero, kuwii Soomaali ee sideenoo kale inoo fikar ahna hana soo raacaan. Ilaahay qoomiyad kasta ha ahaadaan, qoomiyad kasta ha ahaadaan.
Exiga qoladan Twitterka ka dhex hadasho badankooga Amxaarada mafakir hal mafakir bay leeyihiin. አንድ ገበሬ ለሁሉም ክላሽ bay yidhaaheen. Nin walba oo gabare oo qodoto ah waa inuu xabad kilaash haysto dhammaantood, sababtoo iyagu way isu sii diyaarinayaan. Annaka ahaanteennan waa inaan isu sii diyaarinaa, wax walbaa dhici karo. Anagoo haddadan aan rabin inaan wax sii qaadno, laakiin waan isu sii diyaarina. Laba dagaalo kale oo siyaasan baan gali karaynaa. Tu dhaqaale ahaan, suuqa magaalada Dirdhaba ilaa hareergeeda dadka ganacsatada ee wax u geeya waa annaka, waa annaka weeye. Suuqa qasab waxaan ka dhigi karaynaa Shiniile amba Tuume agagaarkeyga inay noogu imidaan ay wax nagaga iibsadaan. Dhulkeena kale yaan ku magaalaysanaynaa. Ashawadan yar ee sidaa ay beritol cidla laga dhigi karaa. Meeshan yar ashawada ee dadku ay saa ugu soo walcaymadayaan waa cidlayn karaynaa. Hal guraaga amba hal Orome inuu biyo ka cabin waa laga dhigi karaa haddii ay xukuumaddeeni iyo dadkeeni hadday isqabsadaan. Dhulkan bannaan ee Toomi iyo agagaarkeyga in cagacagaf la gasho oo jiingado loogu sameeyo, lawaashkii waxaa doonaysa in ku iibsada laga yidhaha, dadka kun kun qarshi ka soo galo, gobolka ahaanteedana dakhli ugu soo gali karaa. Qaabab noocaa oo fudud oo dagaal ahayn, dagaal noocaa ayaa la galaya. Dadka 95% waxaan la gali karaynaa dagaal dhaqaale ha lala galo. Dhaqaalaha haddii aa gunta la gooyo waxba ma dhaqaaqayaan. Dhaqaalaha annakaa fadhino meeshii xundhurtii meeshii ugu fiicnayd ee dhaqaalahan annaka gacanta ku hayno, anakoo ku hayno. Haddii aan leenahay dagaal iyo dhiig baan yaacinaynaa, anakoo wax fudud aan samayn karayno. Ani ahaantayda fikirkayga dhaqaale ahaan han galno. Oromada iminka qololkooga markaan tego iyay yidhaaheen dhaqaalaha cunaqabateyn baan saaraynaa Soomaalida. Maxay noo saarayaan? Maxay haystaan? Waa jaadka keliyaata, jaadka keliyaata weeye. Beero waan beeranay, waxyaabo badan waan beeranay. Tu kalaan igu darayaa inaa maabkii Itoobiya la bedelay. Maabka Itoobiya haddadan gudaha u gala, si fiican u fiiriya, waa la bedelay. Deegaanka zaa'id baa loogu darkay. Magaalo Dirdhaba keliyata maaha, xuduud walba oo deegaan kale waa lagu wala durkay dhammaan say tahay.
Okay, inoo soo gaabi Cali Balaako, inoo soo gaabi, inoo soo gaabi nadar.
Hay qolxad loo adeer. Aniga keliyata kama ooyeyn, Itoobiyaanku way ka ooyayeen. Dhammaantood Itoobiyaanku way ku ooyayeen. Amxaarta maantadan ooyeysay, Dhabuub baa ooyayey, macala Canfartay geleen. Marka Oromo expansion bay samaynayaan, way isballaarinayaan. Ballaarku waa caadi, laakiin annaku wixiina xalkeena aan eegno. Wixii Soomaaliya na soo raacay waa na soo raacay, kiina soo raaci waayey waa yeelkadiisa, waxba nagama gelin. Ninkii noo fikira ee noo heliyo waa uu ku saxsan yahay, uu ku mahadsan yahay. Ninkii kale ee naga sii jeestana assalaamu calaykum weyaan, waan ka sii jeesanaynaa. Qof aan dawarayno aan dee aan ku tashanayno ma jiro, laakiin annaka ahaanteena aan isku tashanno. Waan ka baxayna, waa mahadsantihin walaalayaal.
Waad mahadsan tahay Cali, aad baad mahadsan tahay. Hadalka ayaan kusoo celinaynaa, caanadaashaan ku xujisiinaynaa. Ayo, ma joogtaa?
Weydiiyaa intaada wiilashiina hadalka ee ankarba hadal yar iga raacay haddaad yani intaas sii banayn lahayd.
Okay, bal siida ma ka daba tag hadalka kaa raacay oo inoo soo gaabi.
Waa noo soo
Qolxadlo commentiga negativeka laga masaxin qofka commentiga negativeka xidh.
Ma waxla lama xidho meeshan dhan. Meeshan TikTok baa la yidhaha haddaad diisku idin gaadhay maxaad kasoo doonteen ciis. Waxna lama xidho meeshan isuga. Su-aashayda Ankara waxay ahayd, waxaa lahayd dadku waa wada BB. Horta BB-du guri kastay ka jirtaa, keenay ka jirtaa, ka keliyay ka jirtaa. BB-na waa sidii TPLF. TPLF ba shalay dadku way wada hayeen, haddana waa lagu kala baxaa. Laakiin mid baa taalo, Oromo ma dhulkeena keliyay rabtaa mise deegaanka Soomaalida oo dhan bay rabtaa? Oromo dhulkeena keliya hadday rabto baa waxaan dhihi lahayn annaga dani nooguma jirto. Yacni dadka kaleeto inayna taageeraan inayna taageeri waayaan dani nooguma jirto. Laakiin hadda annaga iyo Soomaalida deegaanka degan oo dhan danba ugu wada jirto. Laakiin wixii annaga inoo dan iyagana danbay u tahay. Mooyaale ninka taagan maalin kasta qorigu sitaa, ka Jigjiga joogana waa aragteen dee inta loo jira caas qulaji meeshii loo sameeyey. I think sanadkii horaan mar soo marina, mar Afrika aaday, meeshii loo sameeyey iga saxintaa qol hadla meesha qaxootiga loo sameeyey.
Waa Qoloji weeye, ku soco.
Quluji sooma ahayn? Meeshaasay maalin kasta 5 kilomitir ba u jirtaa Jigjiga, rasaasta hoteeladeeda laga maqlaa. Marka ninka Jigjiga degan iyo ninka Mooyaale degan, ma waxaad leedahay ku tashanina? Su-aashaydu waa taa, su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna,